Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee buuggii 48-ka xeer ee awoodda, xeerkiisa afraad. Xeerkiisan afraad wuxuu qaacidiyo xeer iyo qaanuun uga dhigayaa hadalkaagu inuu ujeedo lahaado, hadalkaagu inaanu noqon wax iska soconayo, hantaataco soconayo, inaad hadashadu yaanay kaa noqonin. Waa tii maamaa Soomaaliyeed ahayd, "Anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay ayaa loo hadlaa." Hadalkaagu inuu ujeedo lahaado. Markastoo hadalkaagu uu ujeedo rasmiya leeyahay oo hadalkaagu uu meel ku jahaysan yahay oo uu kooban yahay oo uu kaalingal yahay, waa markastoo sumcadaada iyo haybadaadu ay kor noqdaan. Oo maamaa kaloo Soomaaliyeed baa ahayd, "Hadal waa kii kooban ee kaalin gala." Waxaana filayaa inuu xadiis nebi ahaa, ma hubo inuu xadiis nabiga ka sugnaaday ahaa caleyhi salaatu wasalaam baan filayaa, "Khayrul kalaami maa qalla wadalla." Hadalka waxaa ugu wanaagsan kii kooban ee kaalingal ahee wax rasmiya kuu muujinaya. Hadal badanina ma buuxsho. Hadalka badani haybadda ayuu lumiyaa. Hadalka badani haybadda qofka ayuu lumiyaa. Dadka awoodda weynina badanka afmiishaarnimo ayay ku kasbadaan hadalka. Awooddooda afmiishaarnimo iyo waxa ay dadka u muujinayaan iyo waxay u soo bandhigayaan iyo waxay u tusayaan ayay ku kasbadaan haybaddaas iyo awooddaas ay leeyihiin. Mar kasta oo hadalkaagu batana, dhacdhacaaga la badanaya, dhacdhacaaga, khaladaadka kaa dhacaya, hadallada gefka ah intay kaa dhacaan hadhow lagugu soo qabanayo, waxyaabaha hadhow lagu adeegsanayo, waxaasaa kugu badanaya. Wuxuu tusaale usoo qaadanaya markaa nin la odhan jiray Coriolanus. Coriolanus wuxuu ahaa nin haliyey ah oo dagaalyahana oo janan ciidana oo Roomadii hore ee guunka ahayd ka mid ahaa qarnigii shanaad ee miilaadiga ka hor, yani 2500 sano wax ku dhow ka hor. Dagaallo badan buu ku guulaystay. Caasimadda Rooma dhowr jeeroo lasoo weeraray wuuba badbaadiyey. Maadaama uu goobaha dagaalka ku badnaana, dadku shakhsi ahaantiisa iyo muuqaalkiisa may aqoonanin, dee xarumaha dagaalka iyo ciidankiisa u dhex jooga buu ahaa. Sida aawadeed wuxuu ahaa haliyey legendary, ustuuro ah, sheekabareley oo kale ah buu ahaa ninkaa la odhan jiray Coriolanus. 554-kii miilaadiga ka hor ayuu damaciyey inuu sumcaddiisa ka faaidaysto, sumcadda iyo magaca uu leeyahay inuu ka faaidaysto, ka midha dhaliyo. Waxaana uu damcay inuu isu sharaxo in loo doorto xilka qunsulnimada Rooma. Roomana xilkii ugu weynaaya markaa boqorka soo raacayay ee la qaban jiray wuxuu ahaa inaad qunsul noqoto. Marka waajib ay ahayd murashaxa qunsulka u sharaxani inuu baarlamaanka iyo dadka hortooda khudbad ka jeediyo. Khudbad buu jeediyey. Intii aanu khudbadda bilaabin markaas, markuu saa isu soo taagay, wuxuu markiiba intuu jirhkiisa maryaha qaar ka qaaday dadka tusay 17 sano oo uu goobaha dagaalka taagnaa, dhaawacyada kala duwane jirhkiisa gaadhay. Dhaawacyadaasina dad badan bay ka oohiyeen, dad badan buu qalbigooda ku kasbaday, dad badan buu ay dhaawacyadaasi u muujiyeen ninkani siduu waddanka u jecel yahay, siduu waddanku agtiisa ugu yahay, siduu waddanku muhiimka ugu yahay, ninkan siduu waddanka ugu baahan yahay. Dad badan badan baa jeclaystay, dad badan baa ku ayiday, intaasoo ku adeecay. Dabeetana khudbaddii si dheerayd ee ka dambaysay dhaawacyada uu dadka tusay nabarradaa ku yaala cidiba ahmiyad maysiin. Waxaana loo badiyey markaaba in ninkaasi uu isagu doorashada kusoo baxayo. Sidaasaa markiiba laisku wada raacay, dadkii o dhan saasay u arkayeen. Dabeetana ninkaasi inuu xilka helaya way iska caddaatay. Maalinkii markaa doorashadu ay soo fool yeelatay ayuu maqaam aanu qalmin oo ka sarreeyey markaa, maadaamaanu weli qunsul noqone murashax doorashada uu yahay oo ah dadka nabiilada ah ee maamuusleeda aya baarlamaanka, ayuu dhex galayo guurtidii. Kadibna waxaa layla dareemay ninkan inay marba durba qabi ku jirto, dulba inuu isu diyaariyey inuu qunsul noqdo, waxna o dhan uu ka wada sarreeyo. Mar kale ayuu markaa khudbad jeediyey, laakiin markan khudbadda uu jeediyey waxay si gaar ugu wajahnayd hantiilayaasha iyo dadka maamuusleyd ah ee nobeliska ah ee boqortooyada kaag dhow. Kaftano ay madaxdu u fahmaysana uu ku daro, caamadu aanay fahmayn. Beri hore waxaa jira muddo ka hor barnaamijaan diyaariyey oo aan ku tilmaamay luuqadda lagula hadlo mujtamaca iyo bulshada caamada ah iyo luuqadda siyaasadda, siyaasiyiinta iyo siyaasadeed inay kala duwan yihiin. Marka luuqaddii caamada kuma hadlina, luuqaddii siyaasiyiintu ku hadlay, laakiin dad caamaho bulshada baa dhegeysanayay. Halaasay markaa mushkilada ka dhacda. Dadkii caamada ahaa ee luuqadda caamada yaqaanay ninkan inuu madax yahay bay dareemeen, ninkan inaanu wax jiraba ahayn ayay dareemeen, inaanu fikrad fara badan haynin bay dareemeen, inuu iska hantaatacaya bay dareemeen, in wixii hore dhame ay ka kac yihiin bay dadkii caamada ahaa dareemeen. Waayo luuqaddii siyaasiyiintu ku hadlay, siyaasiyiinta iyo maamuusleedu luuqaday fahmaysaa buu ku hadlay. Kadibna fikraddii baa la isgaadhsiiyey oo markiiba fikraddii baa faaftay. Waa tirahdo war xuni dugsi ma fadhiisto, warkii xumaaba markiiba baahay. Kadibna waxaa la fahmay markiiba in ninkaasi aanu doorashada kusoo baxaynin, maadaama oo fikradda xun dadkii ay ka aamineen. Wayna dhacday oo doorashadii uu ku hadhay. Kadibna ciidankiisiibuu dib ugu soo laabtay, wuxuuna go'aansaday dadkii caamada ahaa ee dooran waayey ee u codayn waayey keliya maadaamay fikraddaa yar ka aamineen gebigoodaba inuu ka aargoosto. Usbuuciyo kadib ayay doon raashin ahay timi magaalada Rooma. Kadibna baarlamaanka wuxuu soo bandhigay in doonta raashinkaa loo qaybiyo dadka maatada ah iyo caamada. Isagii oo soconaya baa yimi, wuxuuna soo bandhigay oo intuu baarlamaankii u khudbadeeyey baa wuxuu u sheegay in raashinkaa la qaybiyaa inay danaha Roome kasoo horjeedo, isagoo dhinacyo badan wax ka tusaya.
Baarlamaankii noocan maa sibay ugu qanceen fikraddii. Kadibna dadkii baa gadooday, mudaharaadaa dhacay, buuq baa oogsaday. Dabeetana baarlamaanka waxay istaageen: "War dadka haddaad iska hortaagtaan inaad raashinkan u qaybisaan, balaayo ka weyn baa idinku dhacaysa. Maxaad samaysaan? Horta raashinka naga qaybiya." Dadkii baa raashinkii loo qaybiyey. Waxaa la yaab noqotay dadkii inay degi waayeen oo xasil waayeen markii raashinkii loo qaybiyey ay isla soo taageen ninkii Coriolanus ahaa ee fikradda noocaasa naga bixiyey, sidaa yidhi ee yidhi raashinka ayaan la siinin, horta ha la soo qabto, dadka hortooda ha soo taago, khudbad kale ha jediya, ha ka cudur daartay darradiisa. Isaguna wuu diiday. Yok buu yidhi, niyow idinkaa waxaa laydin yidhaahdaa. Oo ninkan wuxuu ololeynayay shacabkan in dowladnimada iyo maamulka laga dhex saaro, dimuqraadiyaddan la sheegayo, waxaan isdoordooranaya in la laalo, maadaama isagu dabcan doorashada wax ku waayey. Wuxuu doonayay in xilka dadkan baarlamaanka la yihahdo wakiilada shacabkii wakiila ka yihiin in meesha laga saaro, in xilka nobleska iyo dadka nobelada iyo maamuusleeda ay gacanta ku hayeen kuwaas waddanka u taliyaan buu doonayay. Kadibna baarlamaankii wuxuu ku qasbanaaday, markii dadkii gadoodkoodii la xamili waayey ee la arkay waddanku inuu xaalad khalkhalay gelayo, ninka inuu soo qabto oo maxkamadeeyo. Wuxuuna ku maxkamadeeyey baarlamaanku ninkii la odhan jiray Coriolanus ee taliyaha ciidanka ahaa ee haybadda weyn lahaa, laakiin dabcan haybadiisii intii dambe ay luntay. Wuxuu ku maxkamadeeyey in la dilo oo weliba buur laga soo tuuro, buur caan ahoo meesha Rome ku taalay laga soo tuuro. Kadibna maamuus leydii baa arrinka soo dhex gashay. Maamuus leydii baa xukunkii dilka ahaa u bedeshay xukun xabsi daayina, oo yidhi ninkan in badan buu Roome usoo khidmeeyey, khaladkaa ku dhacay daraaddii yaan loo dilin, laakiin xabsi daa'in ha laga dhigo. Markaa ninkii sidaa loo xukumay, shacabka Roome waxay u dabaaldegeen si xataa marka Roome ay dagaalada ku guulaysato aanay u dabaaldegi jirin. Nacay bay ninkaa u qaadeen muddadaa yaro kooban, nacay bay ninkaa ugu qaadeen daraaddeeda. Ninkaas Coriolanus ahi intii aanu caalamka siyaasadda soo dhexgelina, damac siyaasadeed aanu yeelan, magaciisu haybad iyo sumcad iyo karaamu hagoognaa. Magac laga wada haybadaysto, laga wada dambeeyaabuu magaciisu ahaa. Dadkuna maadaama aanay ninkan shakhsiyadiisa rasmiga aqoonin oo aanay wejigiisa iyo muuqaalkiisa garanayn, haybad bay u hayeen, legendary bay u yaqaaneen, ustuura. Sida innaga imika masalan Wiilwaal oo kaliya sida inoo yihiin Mataan Ciideed iyo raggii hore aan ninkii la odhan jiray iisoo qabo, ninkii yidhi anagu Ilaahay isma hayna, rag baanu is haynaa, ninkii Dhulbaantay soo qabo, Cali Dhuux Aadan iyo rag ustuuro noocaasa bay ahaayeen, rag waaweyn oo aynu magacooda un maqallo agteena karaamo kale iyo Islaan Carabe iyo raggaasoo kale ayuu agtooda ka ahaa. Laakiin markii uu soo dhexgalo caalamka siyaasadda soo dhexgalay, haybadaasi way lunta. Waayo sidii askartu u hadlay, hadalkiisiibaa wuxuu noqday hadal aan yacni la jaan qaadaynin waaqicii dadka caamadii bulshada ay ku noolaayeen. Hadal nin askari oo baarlamaankii ka hor hadlayo oo caalamkii siyaasadda weli ku dhex jiray ee ciidanka ayuunbuu hadalkiisi noqday. Hadalkaa yare uu maalinkaa jeediyey iyo kaftanadaa yar baa ninkaa dhin sumcadiisii la degay. Dabeetana waxaa kala duwanaaday aaminaaddii ninkan ka haysteen iyo waxay markiiba ka arkeen baa kala duwanaado, isdiiday. Kadibna markiiba guuxii hoosaa bilaabmay, guuxuunbaa faafayo, dabeetana fool xumaaday. Marka wuxuu leeyahay Robert Greene, qofkaan ereyadiisa kantarooli karinin naftiisana ma maamuli karo, ixtiraamna dabeeta yeelan maayo. Haddii aadan carabkaaga ka adkaan karaynin, naftaadana ma kantarooli kartid oo ma maamuli kartid, wax ixtiraamna mujtamaca dhexdiisa haba yaraatee ku yeelan maysid. Hadduu hadal yaraan lahaa ninkaasi, markaa lama fahmin shakhsiyaddiisa dhabtaa, lama fahmin ujeedadiisa. Dabeetana markuu xilkaa kusoo baxo, aayar buu dimuqraadiyadda laali lahaa, aayar buu kala diri lahaa baarlamaankan la leeyahay shacab baa soo wakiishay, aayar buu dowladda u gacan gelin lahaa maamuusleeda uu doonayo inuu gacan geliyo, wax walba aayar buu samayn lahaa, waayo isagaa ku fadhiya xagashii dowladdu ay ka dhaqaaqaysay oo markan qunsulkiya. Laakiin hadalkaa uu yidhi ee hantaataca ayaa wax walba ka kala daadiyey. Wuxuu sidoo kale soo qaadanaya dhinaca kale, ninkan waynu aragnay hadalku halkuu geeyey. Dhinaca kale wuxuu soo qaadanaya boqorkii Faransiiska Luwiiskii 14aad. Luwiiska 14aad xilligiisii maamuusleeda la shaqaysay ee boqortooyadu, marka mawduuc marba intay isu yimaadaan, maalin kastabay mawduuc waddanka ku saabsan bay ka wada hadli jireen, ay wada falanqayn jireen. Kadib markay wada fadhiistaan ay mawduuc wada falanqeeyaan, dabcan mawduuc laba aragtiyoodo kala duwan baa lagu kala yeelanayaa. Marka labada aragtiyoodo kala duwan ee la kala yeesho, qolo kastaa nin bay u wakiilanaysaa aragtideeda inuu boqorka usoo bandhigo. Kadibna boqorka marka loo dirayo qole qofkaas, labada nina la dirayo, mid kasta qoladiisu waxay usii sheegi jirtay: Boqor Louis wuxuu necab yahay aanu jeclayn, Boqor Louis waxaan la tusin, Boqor Louis siyaabaha loola hadli karo, Boqor Louis xilliga lala hadli karo, meesha lagula hadli karo, tacaabiirta wejiga la muujinaya marka lala hadlo, waxba uu loosii sheegi jiray. Kadibna Boqor Louis marka uu dadkaa la kulmo, labada ergey ee labada daraf ee aragtidaas kala duwan xambaarsan ka kala socda, markuu hadalkooda wada dhegeysto, "Waynu arki doonaa," buu ku odhan jiray, uu iskaga tegi jiray. "Waynu arki doonaa" intuu ku yidhaahdo ayuu iskaga tegi jiray. Kadibna usbuuciyo kadib go'aanku boqorku qaatay ayuunbaa soo bixi jiray oo lagu shaqayn jiray. Yacni waa naadir taariikhda Louis, ninkaa la odhan jiray Louiska 14aad, inta isagoo jooga inta wax loo soo bandhigay uu go'aan ka gaadhay. "Waan arki doonaa," buu odhan jiray, hadalkiisuba saas uu koobnaa. Waxaa sidoo kale ninkaa la odhan jiray Louis uu caan ku ahaa, Louiska 14aad, hadal ahaa: "Anigu waxaan ahay dowladdii dhammayda Faransiisku, maadaama boqorkii ahay waa aniga, sida aawadeed waa inaan u tacaamulaa sidii dowladda." Ninkaas dhalinyaronimadiisi markuu amiirka ahay caadiga ahaa, nin aad u sheeko badan oo aad u hadal badan oo aad u kaftan badan buu ahaa. Kadib markuu boqorka noqday buu casharkaa bartay: markastoo hadalkaagu koobnaado in haybadaadu ay badanayso.
Markastoo hadalkaaga uu yar yahay in hadalkaaga laftarkiisa la raadinayaba, in mar adigoo hadlaya lagu arkayo. Kadibna wuxuu qaacidadaas u samaystay ah dowladdiiba waa aniga. Sidaasuu markaa ku noqday ninkaas warkiisa aan laga warsugan. Labada erey ugu caansanaa lahaa waxay ahayd anigu dowladdiiba waa aniga iyo waynu arki doonaa marka arrin loo soo bandhigo. Yacni waynu kala dareemi karnaa labada farqiyo u dhexeeya ninkii hore Roomaanka ahaa iyo ninkan dambe Faransiiska, labada farqiyo u dhexeeya hadalkooda mid walba halkuu gaadhsiiyey haybaduu sameeyey. Wuxuu sidoo kale soo qaadanayaa 1825kii ayaa boqorkii Nicholaskii koowaad ee Ruushka ayaa waxaa ku kacay gadoodkii iyo kacdoonkii la odhan jiray kacdoonkii Diisembariyiinta. Qoladii bishii Disembar gadoodka samaysay waxay ahaayeen markaa qoladaasi liberaaliyiin doonayey waddanka Ruushka in systemkiisa iyo maamulkiisa iyo fikirkiisa iyo wax kasta laga dhigo ka Yurubiyaanka oo kale, waddanka Ruushku noqdo waddan Yurubiyaan, sida Yurub loo fikro, sida Yurub loo shaqeeyo. Kadibna boqorku gadoodkaas lamuu hadal, heshiis lamuu gelin, buuq lamuu samayn, gacan bira buu wax kaga qabtay, wuu kala diray, wuu kala baabi'iyey. Mid ka mid a raggii uu ahaa hormuudka u ahaa kacdoonkaasa markaa gacanta lagu dhigay, kadibna dil baa lagu xukumay, dil dalaad ah. Ninkaas markii dil dildalaada lagu xukumay, maalinkii fulinta la gaadhay, maalinkii fulinta boqorku wuxuu iskaga maqnaa meel kale, qasri kaluu leeyahay buu joogay. Xadhig markii la keenay la dildilay, markaa ayaa xadhiggii lagu dildilay baa markuu jiq yidhi oo uu si wacan qoortii uga buxsamay buu xadhiggii kala go'ay, dhulku ku dhaca. Xilligaa markaa waxaa la aaminsanaa haddii qof marka la dildila xadhigu uu go'o waa badbaadin Ilaahiyo, Ilaahay baa qofkaa badbaadiyo, saasaa qofkaa lagu cafiyi jiray. Kadibna ninkii markii xadhiggii uu go'ay dhulka ku dhacay la kiciyey, isagoo jug yaryare gaadho dhulka si xun ugu yara dhacay oo boodh iyo iskaga weyn markuu kacay ayaa wuxuu yidhi: "Ma aragtaan waddankeenu tayo xumo halkuu ka gaadhay, xataa xadhig adag inaanu samayn karaynin?" Ereygaasuu yidhi. Kadibna ninkii xabsigii baa la iskaga celiyey, boqorkii baa loo geeyey, boqorka cafiska fulinaya, boqorkii baa loo geeyey. Dabeetana boqorkii markii uu warqadda cafiska siri saxeex ayuu yidhi ninkaas wax hadala miyuu yidhi? Markaasuu kii warka u keenay ku yidhi: "Haa boqorowo." Wuxuu yidhi hadalkaas ah Jarmalku Ruushku inaan wax tayala samayn waxaad ku garanaysaa xataa xadhiggaas inaanu xadhig adag ka dhigi karaynin. Kadibna wuxuu yidhi: "Waxaynu tusaynaa ninkan Ruushka xadhigiisa, Ruushku wuxuu sameeyey tayadiisa." Qalinkii buu dhigay, warqadiina wuu jeexjeexay. Maalinkii xigay ninkii waa la dildilay. Ninkaa ereygaas hada afkiisa ka soo baxay baa dilay. Hadduu ninkaas iska aamusi lahaa muu dhinteen, ereygaasaa galaaftay. Waxaa sidoo kale caana oo taariikhda Carbeed caanka ninkii abwaanka ee Mutanabi la odhan jiray aadka caanka u ahaa ayaa gabay uu tiriyey beri uu isku ammaanayuu leeyahay: "Alkhaylu walleylu walbaydaau tacrifunii walsayf walrumxu walqirtaasu walqalamu." Gabay dheer isku ammaanayuu leeyahay: aniga habeenkaa yaqaano mugdiga ahoo, seefta taqaano, qalinkaa yaqaano, oo warankaa yaqaano, yani halyey baan ahay. Kadibna maalinkii dambaa niman ay sayeen bay meel iskaga soo baxeenoo dagaal bay noqotay in midkood uu dhinto. Isagii ciidankiisi baa laga adkaaday iyo qoladii la socotay. Kadibna wuxuu damcay inuu cararo baxsado. Cararku sida carar baa mid ku yidhi: "Oo Mutanabiyoma waxaad cararaysaa adigoo ah ninkii yidhi alkhaylu walleylu walbaydaau tacrifunii waalsayfu walrumxu walqurdaasu walqalamu?" Intuu istaagay Mutanabi ayuu yidhi: "Laqad qataltanii, wallaahi waad i dishay." Waayo ninkii hadalkaa lahaabaa cararay, ceeb iyo karaama dhac iyo bilaa mabda'nimay ahayd. Wuu istaago, barti baa lagu dilay. "Laqad qataltanii" buu yidhi. Hadal uu yidhi sanawaad ka hor, gabay uu tiriyey ayaa ninkaa galaaftay. Pointiga markaa meesha ku jira waxaa weeyaan, mar kasta oo hadalkaagu yaraado oo hadalkaagu uu miisaanaado, waa mar kasta oo sumcadaada iyo haybadaadu ay korayso. Mar kastoo hadalkaagu uu shaandhamiiro lahaado oo hadalkaaga aad kala shaandhayso, waa mar kastoo ay badbaadadaadu korayso. Waxaa jirta sidoo kale fikrad iyaduna dhigaysa marka caalamka siyaasadda iyo maamulka iyo kala sarreynta xukunka la joogo in aadan hadal inta dadka title ahaan kaa hooseeya ay hadlayaan. Xataa ma hubo xogtaas inay sax tahay, ma hubo xogtaas inay sax tahay. Waxaan maalin meel ka akhriyayey shirkadaha Jabaan markay doonayeen inay isbeddel sameeyaan ama ay wax sameeyaan, dhammaan shaqaalaha shirkadda waa la isugu yeedhaa, hool baa la fadhiisiiyaa. Dabeetana waxa la yidhahdaa waxa iyo waxa iyo waxaasaynu doonaynaa inaynu qabanno. Dabeetana tala bixinta waxaa laga soo bilaabaa sida loo kala hooseeyo. Waxaa laga soo bilaabaa kuwa securityka shirkadda horteeda ilaaliya iyo kuwa nadaafadda shirkadda ka shaqeeyaan, iyagu idaaradan iyo maamulkan iyo waxaan kala aqoon ayaa laga soo bilaabaa. Dabeetana waxay aragtay bixintu usoo socotaa sida loo kala sarsareeya ilaa marka dambe ay soo gaadho qolada sare maamulka oo kuwaasi go'aan rasmi ay ka gaadhaan. Kadibna markaa maamulka iyo idaarada sare ayaa go'aanka gaadhaya. Waa mid ka mid a qaab waa hanaan shirkaddu ay ku horumari karto, cid kasta ay ku horumari karto, qof kastana isagoo raaliya fikirkiisa uu soo bandhigi karo. Laakiin haddii taladii ay kasoo bilaabanto dadkii sare oo xagga sare ay kasoo bilaabanto, kuwii hoose way khajilayaan. Marka guddoomiyihii CEO-gii shirkadda ee gebigeedaba maamulaha fulinta uu hadlo, dadkii ka hooseeya hadalo ma banaana, oo maamuluhu siduu yidhi weeyaan. Marka qodobkani aad uma dheera ee waxa weeyaan baro xilliga ay tahay inaad hadasho, ereyada ay tahay inaad ku hadasho, luuqadda iyo siiqada ay tahay inaad adeegsato iyo cidda ay tahay inaad la hadasho. Intaa dad baran weydo, yaa weylak, yaa weylak.
Waxaasoo mahmaha Soomaaliyeed, waxaasoo xadiis Nabiga alayhi salaam ka soo arooro hadalka ka hadlayana ku darsa xisaabta. Asalaamu calaykum.